Inay isfahmi waayaan, inay kala tagaan. Haddii la kala taga, gabadha inay guursato, inay shukaansato, diinta ma diidana. I don't know dadkan waxyaabaha ay sida qaldan u turjumayaan. Caawa age-kana ku jira, haddii la i furo, ninkaa rabaa shukaansan karaa, ninkaa rabaa guursan karaa. Maamadii waa soo kala qabatay. Maamadii odayga markuu ka tegay taageerkay xiratay. Maamadii lilo way ku jirtaa. No, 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 no. Inta aan nooshahay waqti kaama tegin. Taasaa aaminsana aniga, oo caafimaadna aa qabtid, waxaa cuntana aa haysatid. Laakiin waxaa ceeba oo hadalka Xamdi iga raacay, gabadhaas hadday inta meeshaan timaado homeless ahay dhihi lahayd, guri deposit ma haysta dhihi lahayd, masaajidyada looga qaaraami lahaa, ninkaa la eedayn lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, Allah, gabadha wuu xumeeyey, bannaankuu soo dhigay ababa. Laakiin iyadoo la joogto, marka ay ka tashatay, ay danteedii raacatay, thank you, gabdho hore nagu soo ooyi jira, adiga waaba baag abaaba samaysata, naag tashatayaa tahay, ma dhihi karno, because ma tashadayaashaan ugu badan. Kuwo badan oo waxaa jiro caawa qadarta gabadhaas ku dhacda, hadday ku dhacdo straight away ama social service hana shira waa ku siinaa ina qurxe. Kuwa waxaa jira caawa gabadhaas qarinta ku dhacda, hadday ku dhacdo straight away ama dowladda isku dhiibi lahaa ama lacagtii guriga landlordka ay u kiraysan lahaayeen loo qaaraami lahaa. That's the problem. Marka waa mahadsantiin, ku socdo.
Horta dhibaatada jirta waxay tahay Dumarlandi iyo been iyo barbagaan baa la sheegaa. Maama Mulyuun hoos kusoo qoraysana waa arkaaye. Sharmutooyinkan Dumarlandi ma aha. Maama Mulyuun, adiga afkaaga waxaa ka tiri naag aan sharmuuto ahaynba Dumarlandi ma aha. Annagu marka sharmutooyin mana, Ilaahay baan ka magan galnay, Dumarlandina shuqul kuma lihin. Been in la isugu caawiyo oo la isugu kaalmeeyana ma aha. Adigana waxaa tiri walaashay naagti nin weysaa naag wax ceyrisay. Naag nin weysa ma aha, naag habeenba meel seexanayso, habeenba nin ku dhacayso, ayadoo nin qabaa nin uu nin kale u wato, in sharaf laga dhiga maanta oo la yidhahdo hore u soco, waa gabar is heshay, waa gabar is hayn weysay, xaaraam caleyk. In sinadii iyo gogol dhaafkii iyo akhlaaq xumadii iyo wixii diinta ay nacaysay.
Ba adiga walaalo horta galmuudka ku dambaabin gabadha maadaama markay sinaysanayso markhaati maa ka eg.
Mood, mood.
Gabadha meegeeda ugu
Mood eeg, dhegeysta de, waa qof qof baa loo hadlayaa, qofna fikirkiisa ha ka dhex gelinaysa, dhegeysta.
Fikirkayga iska leedahay.
Waa ku siinaya inaad waa ku siinaya waqtigaaga inaad.
Ilmaha la qaadayo beg la geeyay, ilmaha xaga la qaada, waxaan aniga aan rumaysana halkaas ku fadhiyaa.
Maxkamadda anaaba ka horeey gabadha meega anaa iga dabta sooma anaa.
Waa ku siinayaa inaad indi iyadaad ku xigi doontaa, waa ku siinaya,
Maantaan joogo.
Naaxeed anaa ka horeey taani maanta galmuudka.
Indi waa ku siinayaa inaad way bilowday hadda, ha dhamaysta, sugi inaad, waa ku siinaya, adaa ku xigee, sugi inaad.
Darana naag intay nin soo wadatay, ninkeedii oo jooga, waxbaan la beec mushtaraya, waxbaan ba wadanaya, dadka faaninaya. Ani waxay ila tahay kolleyba waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku amaada tuug tubu samar ma tilmaamee, in lagu wada jiro oo dadku wada gubanayaan. Sababtoo ah xaraam caleyg, naag nin qaba nin maba keensan karo, mana i caawin karo, ama asagu ha i baro ama yuusan i barin, gurigaygana ma soo geli karo, waxna iskuma darsan karo. Gabadha way shaqaysan kartaa, wax way qabsan kartaa, dumarku waxbay wada qabsadaan, laakiin ma aha inaan ku tirsanaano nin. Naag baa nin weyse iyo heblaa qaraaraysa iyo qoyan waaye. Xamiidoy, qoyan Faarax haddaan nahay, adiguna qoyan Faarax Iiraan baa tahay. Waa isla nahay qoyanta, adigu ha isku dardarin dadka qariban.
Haa, waa laba qoyan wey, sax wey.
Qoyan ajane waxaa tahay Iiraan, annagana qoyan Soomaaliyaan nahay. Qaribanna waa joogtaayo, qariban waxaa waaye naagta meelna aan ahayn, nin alla ninkii furayna ka xarkiisa markii nin la sheego.
Haa, nin la'aantu tay ku dhacday wey, sax wey.
Hadda fiir Cabdiraxmaan, magaca dhaha waa ku dhacaysa, isquraan saar, wallahi midaa ku kaxaysan doonta adoo dariiq maraaya, sababtoo xafaayadii bedelaana la maqlay.
Alla alla, waa inaan isqariyo, sax wey.
Isqari, anigu hadda wiil baa ii jooga, waa inaan qariya magaciisa, inaan bedela ay haysa, sababtoo Cabdiraxmaankii hadduu baari noqdo dadka iska daba socda. Xaraam caleyk. Marka
Waa halis wey, sax sax wey.
Gogol dhaafka iyo xaaraanta iyo sinada yaan laga dhigan Dumarland. Waa isnaqaanaa, isma caawino, annagaa ragga kala qaadna, annagaa isdulmina, annagaa guryaha iska dumina. Ilaahay baan ku dhaarta Cabdiraxmaan, waxaan arkay gabar laba gabdhood oo uur intay yeelata darisala ah. Midna la yiri wiil baad dhalaysaa, midna la yiri gabar baa dhalaysaa. Midii gabadha dhalaysay waxay ka seexan weysay midii wiilka dhalaysay. Intay habba soo wacday waxay leedahay tiri, "Ilaahayow gabar kaaga dhig, maxaa Ilaahay wiil kuu siiyey? Aniga saddex gabdhood aan haystaa, wiil wili ma dhalin, gabar dhal." Waxaa eriyay tiri, "Walaale, Ilaahay subxaana watacaala adna gabaroo ku siiyey, anna wiil buu i siiyey, wixii Ilaahayna siina Allah noo barakeeye. Maye, waxaa fiican inaan simanno, Ilaahay gabarha kaaga dhigo." Nacaybkaasaan qabnaa. Markaa meelaha isugu imaanana oo Faarax ceyrsanayno, ilaa Faaraxi kaatigaa ka dhex arkaysaa mid walba. Waxaad raadinaysaa dumar baan nahay, ha laysku jiirnaxo, kor bilaseed kaba isma dheer, kaba waa isdheerna. Naagta halowdoo suuqa ku jirta oo zaaniyada oo gogol dhaafka taqaana, midda wacalada dhashay, midda ilmaha xalaasha, ninka xalaasha intuu guriga keensaday gogol dhaafka ilmaha ku dhashay. Anigu kor bilaseed kaba isma dheer, taas waa idinka diiday. Wax aan shuqul isku leenaha lama arko. Qofka dhowrsan oo akhlaaqda iyo edabtaro Ilaahaysa ka baqaya. Hadda maryaa la isku caynaya, marya waaweyn bay wadataa, fognay jiidaysaa, ha jiido, ilmaha iyadaa dhashay Jiidaysaa naag sharaf leh gurigeeda joogto, naag walbana ninkeeda waxay ku qabtaa la og, laakiin been iyo barbagaan in meelaha lala soo fadhiisto oo la yidhahdo faaraxa laga aarsana, dee kii adiga gacanta Ilaahay kuusoo geliya ama ka aarso ama ha ka aarsano, waa hawl kuu taal. Laakiin gabdho yar yaroo guurdoonaa jira, gabdhahaas yararka yaan laga hadlaynin jidadka, yaan looga dhigin ragga wax xun. Ragga rag fiican iyo rag xun waa ku jiraan, laakiin idinkaa choicekiina xumaada. Nin baad soo jafjaftaa lagu leeyahay. Markaan jafjafayo anugu ma garaashyada baabuurta lagu dhaqaayaan ah? Maan qof wanaagsan oo edeb loo akhlaaq loo diin la doonto. Naagaha ayagaa wada hadlaysan, waxay ku leedahay nin baa soo jafjafay. Markaan jafjafaayo, Cabdiraxmaanow, ma Ilaahay wuxuu ii abuuray aniga inaan dadka jafjafo mase inaan qof wanaagsan oo sharaf la goobto? Marka ani waxaan dhihi lahaa sinadii waxaa loo yeelay qaab. Haddii maanta gabar wax laga sheego oo la yidhahdo gabadhaas waxbay samaysay, gogol dhaaf, ninkii lacayna waxaa la leeyahay ninkii naag hadda daayata midaa hadlaysay, ninkii naagtiisa haysan waayo waa loo haynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma diin ba? Hadduu hayn waayo uu shaqo aado ama meel aado, ma sinaysana? Ma nimanka dariskan soo wadana? Ma suuqaan galaya? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Intaa naag u hiili leedihiin, naagay naag cadow adaa ku ah oo annaga cadow isku ah oo annaga guryaha iska saaran oo Ilaahay ugu maqlaaya. Waa kuwaan intay hoostooda musawireen Cabdiraxmaan keenay oo hoostii meeshaan lasoo dhigay, meel qofka ay ku taallaba uusan fiirin karin. Naag intay musawir ka soo qaaday meeshaan soo dhigtay waa adinka. Naagta waxaan ku idhi waddo balaayada waa adinka. Midda dhahaysa ninkii ilmaha iga dhala ma aqaano, Suudaan buu ahaa, waa adinka. Waxa hoogaa waa adinka. Ragaana la ceyrsanaa, annaga hoosteenna bay ka shidan tahaba, maxaanba rag ceyrsanaa? Marka waxaan dhihi lahaa been iyo barbagaan yaan la isku sheegin. Gabdhaha yararka ha loo naxo. Intii hore ba'dayo hoogtay, habrihii hore Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka imaaday, wallahi alcadiim waa wada qarriban yihiin.
Haa, dee markaad wax
Ninkiibaa hadda adiga message kuu soo qoray, anigana i soo gaadhsiinaya. Isagu intuu halkan soo koro muxuu u hadli waayey? Maxaase keenay in ilaa caruurta iyo faamilkaaga dhan inuu dhex galgalo? Ila ninku nin yar maaha, waa nin weyn. Sawirkiisa sidaan ku arkay waa nin weyn weeye. Maxaa keenay inuu kugu dhex milmo haddii aana xiriir idinka dhaxay?
Wiilkan af Soomaali maba yaqaano, walaal.
Soomaaliga halkaa inaga dhig, wuxuu doonaa ku hadlo.
Af Soomaali maba yaqaano.
Maxaa keenay inuu caruurtaada iyo adiga kugu dhex milmo oo uu ilaa caanihii iyo subagii iyo ilaa gurigii iyo caruurtii uu ku ururiyo? Maxaa keenay haddana xiriir idinka dhaxay?
Okay, caanaha iyo suuga ka hadlowsid maxa waaye? An naftirkaa ii fahansii, hadalka ii fahansii, maku fahmin.
Ilmaha ninka kaa dhalay caruurtiisa qofkii guriga gaadh, ilan kaamirada videoga waan aragnay, soo ninkii guriga hortaagnaa soo isla Cabdiraxmaan ma ahayn?
Waa guriga intee?
Dee ninka meesha dagaalku ka dhacay.
Ha, Cabdiraxmaan uu ahaay.
Maxaa horgeeyey markaa guriga?
Waxaa horgeeyey wiilkayga soo wacay, wuxuu dhahay, "Abti, kaali nasoo doon ninkan, hooyuu aflagaadeynooya, gurigan marawi inaa joogo, kaale abti isoo doon." Because kow anuu isoo wacay, ani waxaa dhahay haweennimo waayo, 7 sacaa la jooga, an ma soo bixi kari, beriyaa kuu imaanaa. Ayakaa iswacdeen, sidii guriga ugu tagay. Guriga markuu u tagay, anuu markuu isoo wacay ilmaha aabahood, wuxuu dhahay, "Wiilkan gurigan maxaa u keentay?" Okay, adha Cabdiraxmaanoo iska dhaaf, anaa hadda kuu imaanaa, anaa ilmaha aa kasoo doonaa, iska dhaaf. Sidii anu meesha ku taga. Marka message dheeraa hadda Message dheeraa hadda iisoo
Suga haddaba. Bal hadda dhegeysta wareysigaasaan idiin dhamaystiraya, eega.
Last year one week aa kasoo wareegtay walaal. Last year one week aa kasoo wareegtay. Horteeda khayr Ilaaha dhigo, ilmaheenana si daacadnimo. Markaa kow ani Cabdiraxmaan Xabiib madaxiisa isku barano meesha ani.
Yasmina, waxaan u malaynayaa walaalo Yasmina abaa horta soo
Oo anoo cabsanaya Uber soo kori jiray ayaa guriga dhacay messagekaas Cabdiraxmaan. Anoo cabsanaya Uber soo kori.
Gaadhigii au kugu wade ma waxaad na leedahay?
Soomaali maba yaqaano, walaal.
Soomaaliga halkaa inaga dhig, wuxuu doonaa ku hadlo.
Markhaatiyaa ma geli karno.
Haa.
Ay, waa ku banay Cabdiraxmaan, waxay tidhi
Qof walba qalad yuu gelin, qof walba.
Madaxweynuhu meegii soo gaarsiiya, meegi soo
Walaale, u kaadi bal, anigeeba ka horeeyay. Abu Cumarow, adi waxaa ku jira dadka warqada loo soo qoray, u kaadi bal. Haye, maxkamad ku soo caabow.
Ee waxyaabaha aniga iga yaabiyey hadda maskaxda.
Anoo cabsanaya Uber soo kori jiray ayaa gurigayga imaanay. Haweenkaas Ubera haddaa ku imaada ani.
Waa mahadsan tahay. Soo
Shaqadeeda wuu ogaay shaqadeeda.
Gentleman.
Markuu xanaago waxyaalo xunuu sameynaa, hadduu fiican yahay wax fiican uu sameynaa.
Cabdiraxmaan maa dhamaystira? Okay, sug Yasmina walaal. Cabdiraxmaan, wax maa kuu dhiman?
Waxaa waxba aniga ii dhiman hadda qofkii ila Walaal, ii keeda, anaa ila hadashay gabadhan iyo sugaan ku siinaya.
Laba eray basaan dhihi.